إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. Darsigu caawa in sha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suurat Alghaafir. Waxaynu ku soo jirnay oo aynu dhexda uga jirnay rajulu mu'minu min aali Fircawn yaktumu iimaanah, ninkii ka mid ahaa reer Fircawn ama Fircawn qoladiisa ka mid ahaa oo iimaankiisa qarinayay oo la hadlayay dadka ugu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Waxaa noo soo dambaysay inuu yidhi: yaa qowmi inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, man camila sayi'atan falaa yujza ila mihlaha waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu noogu warramaya ninkaasi dadka ugu yeeraya wanaag iyo khayrka ayaa hadalkiisii Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Wayaa qowmi, reerkaygiyow ama tolkaygiyow ama dadkaygiyow, maa lii adcuukum, maxaa dhacay oo aan idinku yeerayaa, ila annajaati, badbaadada xaggeeda, meeshii aad ku badbaadi lahaydeen baa idinku yeerayaa. Wa hiya cibaadatullaahi waxdah laa shariika lah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis rumaysaan oo aad ka tagtaan wixii shirki ah, nebigaa la soo dirayna aad rumaysaan baa idinku yeerayaa. Wa tadcuunanii, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan, ila annaari, naar wixii lagu geli lahaa baad iigu yeeraysaan. Maxaa dhacay? Anigu waxaan idinku yeerayaa wixii aad ku badbaadi lahaydeen, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan cadaabta xaggeeda. Tadcuunanii, waad ii yeeraysaan, liakfura billaahi, Ilaahay inaan ku shirkiyo, inaan ku gaaloobo Alla subxaanahu wa tacaala, oo wa ushrika bihi, Alla u sharig yeelo, la wadaajiyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaanan aqoon u lahayn. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeerayaa, ila alcasiizi alghafaar, ila alcasiisi, allihii addoommadiisa ka adkaayo sharafta badnaa, alghafaari, allihii dambi dhaafka badnaa. Laa jarama, waxa dhab ah, annamaa tadcuunanii, inaad iigu yeeraysaan, ilayhi, xaggiisa, waxaad iigu yeeraysaan xaggiisa, laysa lahu dacwatun, ma lahaani wax dacwo aya yeeris, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, walaa fi laakhirati, aakhirana wanaag kuma leh oo waxba ii tari maayaan waxaad igu yeeraysaan addunya aakhiraba. Wa anna maraddanaa, meeshaan u wada noqonaynana, ila Allaahi, alla xaggiisa weeyaan. Wa anna almusrifiina, kuwa xadgudubka sameeyana, hum asxaabu nnaari, asxaabta dadka naarta galaya weeye. Fasatadkuruuna, waad ogaan doontaan, ma aquulu lakum, waxaan idinkula hadlayo hadda. Wa ufawidu, waxaan tala saarsanaya oo u bandhigaya, amri, taladayda, ila Allahi, alla xaggiisa. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, basiiru, mid arkaya weeye, bilcibaadi, addoommadiisa. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay baa ka koriyey, badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, dhagartii iyo shirqoolkay dhigaayeen xumaanteedii. Waxaaqa, alla waa ku teeday, biaali Fircawna, Fircoon ehelkiisa, su'a alcadaabi.
Aayaadkaasi aynu soo sheegin oo ka hadlayno baa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga xikaanoonaya ninkaas ka soo dhex baxay qoladaas reer Fircawn, waxyaalihii wanaagga uu reerkiisa kula hadlayay, oo mar kasta uu Fircawn soo istaago uu agtiisa uu ka lahaa. Waxa marka uu leeyahay: dadka waxaad iigu yeeraysaan wax kale maahane, anugu waxaan idinku yeerayaa badbaadadii, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan naar baad iigu yeeraysaan, wax naar i gelinaya. Waxaad kaloo iigu yeeraysaan inaan Ilaahay ku gaaloobo oo aan gaalnimo la imaado, idinkuna waxaad yacni oo kaloo aad igu baraarujinaysaan inaan shirka la imaado. Laakiin anigu waxaan idinku yeerayaa Ilaaha dambi dhaafka badan xaggiisa. Waxyaalahaad igu yeeraysaan waxba ma ajiibaayeen addunya aakhiraba. Waxay la macno tahay Suurat Alaxqaaf markaan soo maraynay ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Yaa ka baadinimo badan qolo baryayso, u cibaadaysanayso, tuugaysa, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati, cidaan ajiibayn, waxba ka yeelayn, wahum can ducaa'ihim ghaafiluun. Wax kale iska daayay, baryaday baryaayaan xataa ma ogaba. Sanam iyo qabri qofku jira iyo dhagaxaan meel taalla iyo dacadaa baryaysid ama aad u cibaadaysanaysid lamaba socdaanba. Taa waxaa ka sii daran, waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa. Hadhow markii qiyaamaha la tago, cid kastoo aad ku xirnayd oo aad caabudi jirtay, Ilaahay sokadiisa aad tala saarsan jirtay, marka la isu keeno maalinta qiyaamaha, kaanuu lahum acdaa, cadow bay isu noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxa intaas sii dheer, xataa cibaadada u cibaadaysan jirteen oo caabudi jirteen bannaankaisa ka istaagayaan. Marka waxyaalahaas baad igu yeeraysaan, hadhowna igu dhacdo addunya aakhirana waxba tari maayaan. Laakiin waxaad ogaataan meeshaan u noqonayno Alle xaggiisa weeye. Dadka musrifiinta ahna naartay gelayaan. Weliba waa sii dhigtay hadal, wuxuu yidhi: fasatadkuruuna maa aquulu lakum. War waad ogaan doontaan waxa maanta idinka digaayo. Marka cadaabku idinku dhaco baad ogaan doontaan talada maanta idin siinayo. Marka ninkaa isaga ahi aad buu ula hadlay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay isaga iyo Nabi Muuse inuu badbaadiyey qoladii Fircawn iyo qoladiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaab ku qarqiyey. Wayaa qowmi, tolkaygiiyo, maa lii adcuukum, maxaa dhacayoo aan idinku yeeraya anigu, ila annajaati, badbaadadii, Ilahayna caabudaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisna keli yeeshaan, rususha la soo dirayna raacdaan. Wa tadcuunanii, anigana waxaad iigu yeeraysaan, ila naari, naar inaan galo baa igu yeeraysaan, naarta xaggeeda inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobo, Fircawn aan raaco oo Ilaah ka dhigto, Nabi Muuse diido baad igu yeeraysaan. Waana waxa naarta keenaya weeyaan. Tadcuunanii, waxaad igu yeeraysaan, liakfura billaah, inaan Ilaahay subxana wa taala ku gaaloobo. Waa gaalnimo. Rasuul la soo diray inaad bari ka noqotoho cid kale aad raacdo, hawadaada xataa haddaad raacdo, iska daa inaad cid raacdee, waxa weye waa gaalnimo weeyaan. Liakfura billaahi, Alla inaan ku gaaloobo oo wa ushrika bihi, aan la wadaajiyo Alla subxaanahu wa taala cibaadadiisa cid kale baad igu yeeraysaan. Nin sheegtay oo yidhi: ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinni sarreeyey baana, inaan raaco ku daydo oo aan rabbi ka dhigto baad rabtaan. Waxaad igu yeeraysaan oo kale maa laysa lii bihi cilmun, anugu waxaanan aqoon u lahayn. Oo maxay tahay? Waa waxyaalahaad igu yeeraysaan oo naarta ah, naarta xaggeeda keenaysa. Wa ana adcuukum, anna waxaa idinku yeerayaa, ila alcasiizi, Allihii addoommadiisa ka adka xaggiisa idinku yeerayaa, alghafaari, Ilaahay dambi dhaafka badnaa. Huwa fii cizatihi wa kibriyaa'ihi yakfiru damba, Ilahay dambiyada waa dhaafa. Qofka dambi kasta uu ka dhaco wuxuu xusuusinayaa inay shirki ku jiraanoo haddii Alla u soo laabtaan Alla u dembi dhaafayo, dembigu si kastaba noqde. Casiisna waxa weye Ilahay waa ka argudanaya qofkii aan maaragtay Alla subxaanahu wa tacala u soo noqon. Laa jarama, ereyga laa jarama waxaa lagu macneeyey xaqan, waxa dhab ah. Waxaa kaloo lagu macneeyey laa kadiba, been ma aha. Waa isku mid marka macnuhu. Laa jarama waxa dhab ah, ama laa jarama been ma aha, annamaa tadcuunanii ilayhi, waxa aad igu yeeraysaan xaggiisa oo gaalnimada ah, laysa lahu dacwatun, yeeris ma leh, cibaado ma leh, raacitaan ma leh, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaa fi laakhirati, aakhiratoona. Aakhira iyo adduun waxbay tari maayo. Marka Sidii wuxuu ku macnayay laa yujiibu daaciyahu laa fi dunya walaa fi laakhira. Waxaad igu yeeraysaan cidda baryaysa oo raacaysa addunya aakhira wax u tari maayaan oo ma ajiibayaan, addunya aakhiraba ma ajiibayaan. Marka halkaas aad igu yeeraysaan. Wa anna maraddanaa, meeshaan u laabanayno u noqonayno waxa weeyaan ilallahi alla xaggiisa, yani fi daari alaakhirati baan u laabanaynaa. Fayujaazi kullan bicamalihi, qof kastoo inagani ka midana camalkiisa baa lagu abaalmarinaya. Qofkii wanaag la yimi wanaag baa lagu abaalmarinaya, qofkii xumaan la yimina xumaan baa qofka isagaahi uu la kulmaya. Wa ana almusrifiina, dadka musrifiinta ah oo ku xadgudbay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala oo shirkiga la yimi, hum iyagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteedu weeye. Fasatadkuruuna, tolkaygiiyo waad ogaan doontaan, maa aquulu lakum, hadda waxaan idin leeyahay. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, micnaha weeye sidqa maa amartukum, waxaan amraayo haddeer run ahaanteeda waad ogaan doontaan. Wa ufawidu, waxaan u tala saarsanayaa, u bandhigayaa amrii taladayda. Waxaa lagu macneeya wa atawakkalu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saarsanaya. Wa astaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaya. Wa ufawidu, waxaan tala saarsanayaa ama u bandhigayaa amrii taladayda ila Allahi, alla subxaanahu wa tacala xaggiisa. Wa ana ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala basiirun, alla mid arkaayo weeye, bilcibaadi, alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mid arkaayo weeyaho. Fayahdii man yastaxiqu alhidaayata, alla wuu hanuuninayaa qofka hanuunka doona, qofka hanuunka doona oo had iyo goor wixii khayr ah aada xaggeeda oo jooga oo hanuun qalbigiisa ku og oo had iyo goor sii raadinaya hanuunkii, alla uu siyaadiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasa marka waxay u tahay alla uu leeyahay in Allaha basiirun bilcibaad. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka dheereeyey fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati, aakhiraba Ilaahay baa wuxuu ka dheereeyey sayi'aati maa makaruu, shirqoolkii iyo dhagartay maleegayeen xumaanteedii baa Allah subxana wa taala ka dheereeyo. Nebi Muuse iyo ninkan iyo Ilaahay subxaanahu wa taala u badbaadiyey, adduunkana waa badbaadiyey, aakhirana Allah subxaanahu wa taala jannuu geliyey. Kuwii kale xaggee aadan marka? Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaabi. Waxaaqa waxaa koobay oo meel walba kaga yimi biaali fircawna, Fircawn qoladiisii, reerkiisii, su'ul cadaabi, cadaabteeda xunba Allah subxaanahu wa tacaala adduunka markuu joogana waa lagu qarqiyey oo qaraq baa dilay, markuu dhintana waxaa loo gudbiyey jaxiimo xaggeeda loo gudbiyey. Intaa ka dhiman yacni dhicitaanka qiyaamahana cadaab bay ku jirayaan oo galayaan. Aayadaha hadda soo socda baa noo sheegaya. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Annaaru naar baa yucraduuna loo soo bandhigayaa calayha korkooda quduwan subaxdii iyo ama gelinka hore iyo wacashiyan gelinka dambaba, taasoo markay qabriga ku jiraan weeyaan. Wa yowma taquumu saacatu, qiyaamuhu markuu istaagana, adkhiluu gala baa la leeyahay, adkhiluu geliya, micnaha geliya, aala fircawna, Fircawn qoladiisa waxaad gelisaan ashad alcadaabi, cadaabta u daran. Aayadda marka qaybta hore annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan, culummadu waxay ku macneeyeen inay tahay cadaabta qabriga. Inta dambena wa yowma taquumu saacatu adkhilu aala fircawna ashad alcadaabna waxa weeye qiyaama marka la tago cadaabta la gelaayo. Marka aayadda waxaa ka muuqata cadaab alqabriga ka muuqda. Saasay tahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacala waxa uu leeyahay wa haadihi alaayatu, aayaddaani aslun kabiirun, waa asal aad u weyn iyo qaacido weyn fi istidlaali ahli sunnati, ahlu sunnuhu ay deliishanayaan calaa cadaabi albarsakhi fi lqubuuri, inay dhacayso oo imaan doonto qabuurta la isku cadaabayo. Firqooyin muslimiinta ka mid baa diidan. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca dadka la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka hadda gaara baa magacaas ka yani iska sheegto, laga yaabo inay billaqo ku qaateen, Laakiin Ahlusunna waljamaca marka nabiga la tilmaamay dadka yani uu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahda qoladan la yidhahda firqatu naajiya, firqada badbaadaysa, kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri weeyaan. Marka qolada la weydiiyey buu nabigu wuxuu yidhi: ma ana calayhi wa asxaabii, asxaabteeda iyo anigu waxaan ku sugannahay maantay dadka ku sugnaada oo qaata dadkaas weeye. Marka waa kaas Ahlu Sunna. Marka magacaa guuda muslimiinta waa la iska yidhahdaa mar hadday shiicadu ay ka maqan tahay, shiicadu kuma jirto saasoo kale, mar dadka kale la yidhahdaa iyo mataqaana firqooyinkaas sida khawaarijta iyo waxa marka laga saaro. Marka waxa uu leeyahay aayaddan waa asal weyn ay daliishanayaan ahlu sunnuhu in cadaabo qabri jiro. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya, naar baa loo soo bandhigayaa subaxdii iyo galabtii. Cadaabu qabrigan marka waa wax jira weeye, qabri la isku cadaabayo. Haddaan laba xadiis ka tilmaamo ama dhowr xadiis, nabiga marka hore looma sheegin. Xadiis baa marka Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacala canhu, nabiga gadaal baa looga sheegay in maarata cadaab qabri jiro. Marka hore nabigu xadiis Caaisha aan sheegi doonno wuxuu tilmaamay inuusan cadaab qabri jirin, laakiin marka dambe nabiga loo sheegay isagoo nabigu qaylinaya buu soo galo ka digaya. Caaisha waxay leedahay anna yahuudiyata kaanat takhdumuha, gabar yahuuda baa Caaisha u shaqayn jirtay, Caaisha waxay u qaban jirtay. Falaa tasnacu Caaishatu radia Allahu tacaala canha shay-an min almacruufi ilaa qaalat laha alyahuudiyatu. Caaisha mar kastoo gabadhaa wax wanaag ay u samayso, ila gabar kuu shaqaynaysa weeye, wanaag markay u samaysa Caaisha bay gabadhu waxay tidhaahdaa: waqaaki illaahu cadaaba alqabri. Gabadha yuhuudda odhanaysa, Caaisha ugu ducaynaysa, Ilaahay ha kaa badbaadiyo cadaabta qabriga Caaishaay. Marka Caaisha waxay tidhi dhowr goor bay saas ku tidhi mar kastoo wanaag u samayso: waqaaki illaahu cadaaba alqabri, Ilaahay cadaabta qabriga ha kaa badbaadiyo. Marka Caaisha waxay tihi: fadakhala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam calaya, waxa ii soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, hal lilqabri cadaabun qabla yowmi alqiyaamati? Intaan qiyaamaha la gaarin qabriga ma la isku cadaabaya? Intaasay nabiga weydiisay. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: laa, may buu yidhi, isku cadaabi maayo. Man zacma daalika? Arrinka ayaa sheegay. Qaalat, marka Caaisha waxay ku tiri: haadihi alyahuudiyatu, gabadhan baa sheegtay yuhuudda ah, laa asnacu ilayha shay-an min almacruufi ilaa qaalat waqaaki illaahu cadaaba alqabri. Wax kastoo wanaaga u sameeyo waxay igu ducaysaa Ilaahay cadaabta qabriga ha kaa badbaadiyo. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu markaas wuxuu yidhi: kadabat yahuudu wahum cala Allahi akdab. Yahuud been bay sheegtay, Ilahana had iyo goor waa ku been abuurtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ku daray: laa cadaaba duuna yowmi alqiyaama, cadaaba ma jirto qiyaamaha ka sokay. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Uma makatha bacda dalika maa shaa Allahu an yamkuth. Caaisha marka waxay tidhi waqti baa ka soo wareegay. Fakharaja daata yowmin, maalin maalmaha ka mida nabigu waa soo baxay, nisfa nahaari, maalintii duhurkii goortay ahayd, kala barkii markay ahayd buu nabigu soo baxay, mushtamilan bithawbihi, isagoo maradiisa ku duuduuban buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay, muxmaratan caynaahu, indhihiisuna ay guduudan yihiin. Markii nabiga wax saasoo kale ku yimaadaan oo ciqaab iyo cadaab iyo waxaas waa laga dareemi jiray wejigiis. Xataa marka roobku soo ilaaco, soo onkado daruuraha, nabiga calayhi waa isbedeli jiray cabsi. Marka la weydiinay maxaa dhacay, martida ku farxayaane qolaal mataqaanaa intii laga soo dhigay daruur lagu baabi'iyey buu yidhi, maxaa marka anu ma aamin baan ka ah. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, waxay yidhahdeen: qaaluu hada caaridun mumdiruna, bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Suuratu Axqaaf. Intay soo baxeen bannaanka soo istaagan waxay yidhahdeen: maantana la roobeynaya, wax kale maaha bali cadaab waa lagu baabi'iyey. Marka eer baa looga dhigay. Marka nabigu argagaxi jiray, gurigu geli jiray, ka soo bixi jiray, mid kale geli jiray, ka soo bixi jiray, argagax awgiis ilaa roobku da'o, saasuu nabigu samayn jiray. Marka waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay maalin isagoo go'a ku duuduuban, muxmaratan caynaahu, indhihiisuna guduudan yihiin, wa huwa yunaadii biaclaa sawtihi, nabigu codkiisa u dheer buu ku dhawaaqay sala Allahu calayhi wasalam: ayuha annaasu adallatkum alfitnatu aw alfitanu, waxaa idinku soo degaya fitnooyin. Wuxuu kaloo yidhi xadiis kale ku yidhi: ogaada qabriga ka qitaci leyli lmudlim, waa sida habeenka mugdigiisoo kale.
Habeenka mugdigu kusoo bilaabma, kusoo bilaaba ilaa madoobaado. Markuu qabrigu sidaasoo kale weeye. Ayuha nnaasu, dadow, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan, wa daxiktum, waana qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar. Qabriga waxaan ka ogay haddaad ogaan lahaydeen, wax yar baad qosli lahaydeen, inta badan waa ooyi lahaydeen, adduunyada ku dhamaysan lahaydeen. Yani waxa lay tusiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, cadaabta qabriga Ilaahay ka magan gala, fa ina cadaaba alqabri xaqun, cadaabta qabrigu xaq weeye. Marka xadiiska inta hore culimadu waxay yidhahdaan waa intaan nabiga loo waxyoonin oo loo sheegin inay cadaabta qabriga jirto. Uu nabigu marka hore wuxuu yidhi: laa cadaaba duuna yowmi alqiyaama, cadaaba ma jirto qiyaamaha ka sokeeyo. Waa intaan loo waxyoon weeye oo loo sheegin cadaaba qabri jiro. Markii loo sheegana waa kaas, fa ina cadaaba alqabri xaqun leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis badan buu tilmaamay nabigu waxa uu leeyahay qofka marka qabriga la geliyo feerahiisa laisu keenaa oo la isdhaafsiiyaa. Hadduu marka qofkaas ahlu janna yahay waa laga fakiyaa, markaas waa laga fakiyaa. Marka xadiiskaas ku tilmaamay. Xadiis kale wuxuu leeyahay: wa innahu uuxiya ilaya, waxa lee waxyooday, annakum tuftanuuna fii qubuurikum, qabriyaashiinna in laydinku fidnaynayo, qabrigiinna in laydinku fidnaynayo baa lay sheegay oo lay waxyooday. Oo nebigu waatan maaragtay marka atixiyaadkaynu tukan oran jiray: allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa wa min fitnati almasiixi dajaal, maxyaa wa mamaat. Yani cadaabi qabri baa ku jirta, yani nabigu waa ka magan geli jiray. Saasuu nabigu wuxuu leeyahay marka: istaciiduu, war ka magan gala, billaahi min cadaabi alqabri. Atixiyaadka markaa ku jirta marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ka magan gasho cadaabta qabriga. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas mid dhow wuxuu ku leeyahay, yani waxay leedahay Caaisha radi Allahu ta'ala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ka magan gala had iyo goor cadaabka qabriga. Waxaa kaloo jira xadiis nabiga Caaisha waxay leedahay: famaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam bacdu, ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa ka bacdi, sallaa salaatan, salaad tukaday, ilaa tacawada min cadaabi alqabri, wuxuu Alla ka magangelaya cadaabta qabriga. Marka cadaabta qabriga wax jira weeye in maaragtay axaadiisteeduna aad bay u tiro badan tahay. Xayaatul yani barsakh baa la yidhahdaa oo qiyaamaha wixii ka horeeya cadaabkeeda leedahay. Marka aad bay u tiro badan tahay, waxba waqti kaga qaadimin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: annaaru, naar baa, yucraduuna, loo soo bandhigayaa, calayhaa, dusheeda. Iyagaa la soo bandhigaya, naarta la soo bandhigaya. Goormo weeye? Quduwan wa cashiya, subaxdii iyo galabtiiba, galinka hore iyo galinka dambaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: ina axadakum idaa maata, qofkiin markuu dhinto oo naftu ka baxdo, curida calayhi, waxaa loo soo bandhigaa, maqcaduhu, yacni meeshuu ka fadhiisan lahaa ayaa loo soo bandhigaa. Curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiyi, subaxdii iyo galabtiiba waa la tusaa intuu qabriga ku jiro. In kaana min ahli jannati, hadduu ahlu janno yahay, fa min ahli jannati, halkaasuu janno looga furaya. Wain kaana min ahli naari, hadduu ahlu naar yahayna, fa min ahli naari, daaqad naara loo furaya, sida xadiiska la tilmaamayo. Qofka ahlu jannada marka malaa'igtu u yimaadaan oo waraystaan oo uu yani su'aalihii ay ka jawaabo, daaqad baa loo furaya baa nebigu leeyahay jannada ahoo halkaas buu qofkaas waxa leeyahay seexo baa leeyahay, sida qofka caruuska u seexdo halkaas waxaa leeyahay. Qofka ahlu naarkana daaqad naara baa loo furaa, halkaas daaqadii naartahayd baa waxaa ka soo gelaya ciqaabkii iyo cadaabkii baa ka soo gelaya. Naar baa loo naartaa loo soo bandhiga korkeeda quduwan wa cashiya, subaxdii iyo galabtiiba. Wa yowma taquumu saacatu, qiyaamuhu markuu dhaco oo qiyaamaha la gaarana, adkhiluu, geliya, udkhuluuna waa jida qira oranaysa, udkhuluu, gala, iyaga la amraayo. Tan inagu waxaan akhrinaa marka adkhiluu, geliya le, malaa'igta lala hadlaya, geliya aala fircawna, Fircawn qoladiisa waxaa gelisaan, ashadda alcadaabi, cadaabkan u daran geliya. Marka quduwan iyo cashiyan wa sabaaxan wa masaa'an baa lagu macnaya. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. Intana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya dadka ahlu naarka ahi oo naarta galaa inay isdacweynayaan, murmayaan, meesha isku qabsanayaan, oo kuwii la kaxaystay oo la duufsaday Baa waxay dacwo u soo jeedinayaan kuwii duufsaday, waxayna weydiisanayaan: maadaama idinku aanu duufsateen, bal naartan maanta maxaa nooga qaban kartaan? Naarta maantay maxaa nooga qaban kartaan? Waid yataxaajuuna, markay doodayaan, fi naari, naarta dhexdeeda. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir: watakhaasumuhum wa Fircawnu wa qowmuhu. Yani waxaa doodaya meesha oo aayaddu tilmaamaysaa Fircawn iyo qoladiisii raacda weeyaan. Fayaquulu ducafaau, kuwa yani ducafada ahaayoo la duufsaday, saa in lagu macnaya fiican. Kuwa la duufsaday waa dadka loo yaqaano atbaacda loo yaqaano weeyaan, wax raaca. Kuwaasaa waxay leeyihiin liladiina, kuwii, istakbaruu, iskibriyey. Waxaa laga wadaa alqaadatu wasaadatu walkubaraa, kuwii la raacay oo mataqa dadka duufsanayay bay waxay ku odhanayaan: innaa annagu kunnaa lakum, idinkan waxaynii ahaan jirnay, tabacan, kuwa idin raaca, annagu idinkaani ku dayannay. Weligaas kitaabka Alla subxaanahu wa tacala sunnadii aan lagaa dhex marin, hadhowdii cududaarkaas lagaa yeeli maayo. Annagaa idin raaci jirnay, idinkaana shiiqiini ahaa, saas noo ahaa. Kitaabkaas Alla muxuu yidhi iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi, sunnada Nabiga yaan lagaa waaye. Kuwii la duufsaday baa waxay odhanayaan, kuwii wax duufsaday bay waxay ku odhanayaan: innaa kunnaa lakum, waxaan idiin ahaan jirnay, tabacan, kuwa raaca baa idiin ahaan jirnay, idinkaan idin raacnay. Fahal antum, su'aal bay weydiinaya marka, fahal antum, ma tihiin, muqnuuna canna, kuwa wax naga taraya, nasiiban, qayb oo min annaari, naarta ka mid ah? Maalin Allah ka dhige, maalin Allah ka dhige, maanta naartaas ma naga badbaadin kartaan oo wax ma nooga qaban kartaan? Maxay ku jawaabay marka? Waxay ku jawaabayaan: qaala aladiina istakbaruu, kuwii wax la raacay, kuwii la raacay, yani kuwii iskibriyey baa la, laakiin kuwii la raacay baa waxay odhanayaan: innaa kullun fiiha, ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Hadal go'an weeye. Innaa annagu, annaga iyo idinkuba, kullun fiiha, dhammaanteen waa ku dhex jirnaa naarta, qof ka maqani ma jiro. Idinkna raacay iyo annaguna la raacayba, innaa kullun fiiha, waa ku dhex jirnaa. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala baa, qad xakama, wuxuu xukumay, bayna alcibaadi, addoommada dhexdoodii buu xukumay. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala: qasama baynana alcadaaba, Ilaahay baa cadaabtii noo kala qaybiyo, biqadri maa yastaxiquhu kullu mina, mid walba intuu mutaystay cadaabta baa Ilahay u kala qaybiyey. Hadal ma jiro marka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala xukumay dadkeennii la raacay iyo kuwa wax raacayba, mid walba intuu naarta ku lahaa Ilaahay waa xukumay, intiiba qof walba dhadhaminaya, hadal ma jiro. Aayad kale Alla subxana wataala wuxuu ku lahaa Suurat Alacraaf markay doodayaan ba wuxuu leeyahay, qaala Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay: likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Yacni mid kastoo innagana ka mid ah dicf buu leeyahay, laba jibaar buu leeyahay cadaaba. Marka muran ma jiro. Kuwii marka yacni la raacayo mid kastaba halkaasaa la gelinaya. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey baa waxay leeyihiin ama la raacay: ina annagu kullun fiiha, waan ku dhex jirnaa dhammaanteen. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala baqad xakama, wuxuu xukumay oo noo kala qaybiyey, wuxuu kala qaybiyey cadaabtii, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda. Wa qaala aladiina fi nnaari, markay kuwa ka quustaan marka ba ahlunaarkii oo dhan markay dhexdooda ka quustaan, waxay u qaylinayaan khasanatu jahannam, jahannamo kuwa waardiyanaya malaa'igtii baa waxaa la bidayaa in maaragtay bal wax la weydiisto, la yidhahdo maantay maalin Allah ka dhige naga fududeeya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, fi naari, naarta ku jira baa waxay odhanayaan likhasanati jahannam, jahannamo kuwii waardiyeynayay ma naxaan, naxariis ma leh. Malaa'igta ayadaahi bay naxariis ka fiirinayaan. Waxay ku odhanayaan: udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafif canna, ha naga fududeeyo, yowman, maalin oo min alcadaabi ka mid, hal maalin keliya. Rabbigii waxaa noo baridaan cadaabtaanu ku jirno, bal hal maalin keliya naga fududeeyo. Ilahay inuu la hadlamaya subxaana wa tacaala. Oo aayad kale waxay leedahay: yaa maaliku liiqdi calayna rabbuk. Maaligow, yani waxay la hadlayaan malagii naarta joogaan, Rabbigaa la hadal, ha naga fududeeye, hana xukumee, ama aan wada dhimanno saa ku dhammaanno, ama naarta naga soo saara. Waxaa la yahay 40 sano laga aamusananaya. Qaala inakum maakithuun. Ayaddu waxay leedahay qaala khsa'uu fiiha, naga aamusaa leeyahay, wax u jawaabaya ma jiraan.
Qaala aladiina fi nnaari, naarta kuwii ku jiray baa likhasanati jahannam, jahannamo malaa'igtii waardiyeynaysa waxay ku leeyihiin: udcuu, barya oo la hadla, rabbakum, rabbigeen, yukhafif cannaa, ha naga fududeeyo, yowman, maalin, min alcadaabi ka mid ah. Halka maalin barya kun sana la mid tahay, halka maalin oo aakhira ah hal sana la mid tahay. Habeenna ma jiro baa la yidhahdaa, habeenna ma jiro bay mufasiriintu yidhahdaan, kulli wada maalin weeyaan. Marka hal maalin kaliya weydiisteen in cadaabka laga khafiifiyo, waa quus bay taagan yihiin. Maxaa loogu jawaabayaa? Hadda kor waxaa la qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun baa layidhi, war naga aamusa oo dufoobe, walaa tukallimuun, hayla hadlinin, hadal ma jiro. Intana malaa'igta u jawaabaysa. Qaaluu, malaa'igtu marka waxay leedahay: awalam taku, miyayn ahayn, ta'tiikum, yacni kuwa idin yimaada, rusulukum, rusushiinnu, bilbayinaati, idinla yimaada xujooyin cadcadoo kutusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Rusul sheegaysa inay imaan miyaa? Dabeen ma sheegi karaan. Qaaluu, waxay leeyihin: balaa, waa noo yimaadeen, waa noo yimaadeenoo wax walba noo sheegeen. Qaaluu, warkaas waxay leeyihin: fadcuu, baryada badiya, hadalka yani ducada iyo baryada badiya. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadeedu ee Ilaahay baryayaan ma ahaanin ilaa mooye fii dalaalin, baadi bay kasii qaadayaan. Wax u jawaabaya ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna qofka adduunka markuu joogaa lagu siiyo waqti, Ilahay rasuul buu kuu soo diray. Ima yaatiyanakum mina hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahy qofka waxaan u soo dirnay hanuun, qofka hadduu hanuunka loo soo diray uu raacana, falaa yadilu walaa yashqa, qofkaas mana dhibtoonayo mana dhumaayo. Marka waqti baad haysataa Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa iyo diintiisa u raaci lahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diraa rumayn lahayd, xumaanta aynu iska dayn lahayn, wanaagga aynu maarata raacan lahayn. Qofka dembi waa ka dhici kara, qofku maaha macsuum maaha, laakiin waxa laga mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacala u laabto, haddii kala dhucda calkaasa imaanaya. Waid yataxaajuuna, markay doodayaan, fi naari, naarta dhexdeeda, fayaquulu ducafaau, kuwii la duufsaday odhanayaan, liladiina istakbaruu, kuwii wax duufsaday bay ku odhanayaan: inna annagu kunnaa lakum, waxaa idii ahaan jirnay, tabacan baa idii ahaan jirnay, kuwa idin raaca. Fahal antum, ma tihiin, muqnuuna cannaa, kuwa naga kaafinaya, wax naga taraya, nasiiban, qayb oo min annaar, naarta ka mid ah? Maanta intaa keliya ma naga qaban kartaan maadaama idin raaci jirnay? Qaala aladiina istakbaruu, kuwii wax duufsaday baa waxay odhanayaan: inna annagu kullun, dhammaantana, fiiha, dhexdeedaan ku jirnaa. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, qad xakama, alla wuu xukumay, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda. Wa qaala aladiina fi nnaari, naarta kuwii ku jira dhammaantood baa waxay leeyihiin, likhasanati jahannama, jahannama malaa'igtii waardiyeynaysa waxay ku leeyihiin: udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafif canna, naga khafiifiyo, yowman, maalin, min alcadaabi, cadaabta ka mid ah. Qaaluu, malaa'igtu waxay leeyihiin: awalam taku, idinma ahaanin miyaa, awalam taku, miyayn ahayn, taatiikum, kuwa u yimaadeen, rusulakum, rusushiinni, bilbayinaat, ula yimaadeen? Qaaluu, waxay yidhahaan: balaa, waa noo yimaadeen. Qaala fadcuu, barya oo baryada badiya. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadoodii ma ahaanin ilaa mooye fii dalaalin, baadi mooye wax kale ma ahaanin. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Intana badbaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadinaya Nabiyullaahi Muusa iyo ambiyada dhammaantood. Waxa uu leeyahay: ina annaga ayaa lanansuru, u gargaarayna oo gacan iyo garab siinayna, rusulanaa, rusushayada, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, mu'miniintaha baanu gacan siinaynaa, fi lxayaati dunya, adduunyada marka la joogo annaga garab taagan rusushayada iyo kuwa mu'miniintaaba. Wa yowma, maalin annaga garab taagan oo gargaarayna, maalintaasoo yaquumu alashhaadu, markhaantiyaashu ay soo joogsan doonaan. Ashhaad, markhaantiyaasha waxaa la yidhi malaa'igta weeyaane. Yowma, maalin weeye maalintaasi, laa yanfacu aalimiina, daalimiinta aanu anfacaynin, macdiratuhum, cududaarkooda. Cududaar kastoo la yimaadaan qofka daalimka ah wax tari mayso maalintaas haddaanu toobad keenin. Lama oran laa yanfacu lkaafiriin, lama oran qofka daalimkaa baa layidhi. Muslim buu noqon karaa, muslim buu noqon karaa dembi soo galay. Marka cududaar Ilaahayow saas saas baa dhacday lagaa yeeli maayo maalintaas, cududaar ma jiro. Yowma, maalin weeye maalintaasi, laa yanfacu aalimiina, daalimiinta aanu taraynin, macdiratuhum, cududaarkoodu us waxba taraynin.
Walahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariistoo laga dheereeyay lacnad bay leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin suu'u daari, daarteeda wuxun bay leeyihiin, naar bay gelayaan. Aayadda marka qaybta hore, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya, aayadda Allah wuxuu sheegay Ilaah inuu u gargaarayo adduunka markay joogaan dadka mu'miniinta iyo rusushaba. Marka Abu Jacfar Ibnu Jariir Tabari raximah Allahu tacaala tafsiirkiisa baa wuxuu keenayaa su'aal buu keenaya. Su-aasha markuu keenana wuu ka jawaabaya. Su-aasha marka waxa weeye, haddaan intaana naska akhrin, yani wuxuu leeyahay waxaan ognahay ambiyo badan la laayay, Nabiyullaahi Yaxyaa la dilay, Nabiyullaahi Sakariya la dilay, Nebi Ciise waa la dili lahaa isagana, waata Ilahi subxana kor yeelay. Ambiyo badan baa la laayay. Allana wuxuu leeyahay wa innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu maca, waa gargaarinana garab taagan. Gargaarkaas marka mee buu leeyahay, maadaama Alla saas yidhi ambiyada la laayay? Marka jawaabna waa ka bixinaya, waa soo koobaya. Waxa uu leeyahay aayadda markuu akhriyay su-aasha uu keenay waxa weeye, faqaala wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Tabari raximah Allahu tacaala: qad culima ana bacd alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam, waxaa la og yahay ambiyada qayb ka mid ah qatalahu qowmuhu bilkuliyati, nafta waxaa ka qabtay qoomkiisi oo way laayeen, ka Yaxya wa Zakariya wa Shacyaa, saddexdaas tilmaama. Wa minhum waxaa ka mida man kharaja bayna adhurihim, mid ka dhex baxay oo ka cararay, dhexdooda ka cararay baa jira, qoomkii loo soo diray buu ka cararay, imaa muhaajira inuu ka hijrooda sida ka Ibraahim oo kale, waatuu Ibraahim ka hijrooday, wa imaa ila asamaa'i, oo xagga samada loo qaaday ka Ciisa. Fa ayna nasru, fa ayna nusratu fi dunya buu marka aw marka adduunyada yani dhexdeeda gargaarka Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Dadka waa la malaa'igta, yani ambiyadaas waa la laayay. Marka gargaarka Alla sheeguu leeyahay innaa lanansuru rusulana, gargaarka adduunyada fi adduunyada ku tilmaamaya aawo. Marka laba jawaabood fiican buu ka bixiyey. Mid waxa weeye an yakuuna alkhabaru kharaja caaman walmuraadu bihi bacdu. Waxa aayadda yani jawaabteeda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay si guuda buu uga hadlay, laakiin waxaa laga wadaa qayb ka mid ah. Macnaha waxa weeye Ilaahay guud ahaan oo u gargaara ambiyadiisa dhammaantood iyo muuminiinta dhammaantood adduunka dhexdiisa, laakiin qayb buu mataqaanaa laga reebay ama qayb gaar loo dan leeyahay. Arrinkaas luqadaan oo ku bannaan tahay. Jawaabta kalena waxa weeyaan gargaarka lagu sheegay waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aarguto ciddii dhibtay ambiyadaas, ama markay joogaan ha noqoto, markay joogaan ha noqoto, ama markay dhintaan ka bacdi ha noqoto. Maxaa yeelay buu leeyahay hadday kuwii dilay Sakariya iyo Yaxya dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgoodii buu ku imtixaamay oo ihaaneeyey oo dhulkii ka saaray. Xataa Namruud oo raggii watay ka mid ahaa waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa taala ka argutay. Marka waxaa dhici karta nebi in la dilo, laakiin Ilaahay ka arguto ciddii dishay markuu dhinto ka bacdi. Iyagoo joogana waa dhici kartaayo. Waxa uu leeyahay wuxuu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqa la dhibaayey ilaa waagi dambe uu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala u gargaaray oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelay. Marka innaa annagu lanansuru, kuwa u gargaaraya baanu nahay, rusulanaa, rusushannada aan dirno, iyo waladiina aamanuu. Marka wata nabigu xadiis buu wuxuu leeyahay, nabigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay buu leeyahay, yacni uu keenaya uu leeyahay xadiiska wuxuu lahaa xadiis qudsi weeye. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii cadow u noqda oo la collaytama weli anugu aan leeyahay, faqad aadantuhu bilxarbi. Ilahay baa wuxuu leeyahay anaa dagaal ogeysiiye la dagaalamaya, anaa dagaal ogeysiiye la dagaalamaya. Marka ama inta weligaasu joogo ama nabigaasu ha noqoto ama markuu dhinto kabacdi ha noqotee, goor Allah subxaanahu wa taala qofka la diriro, Allah waa la diriraya subxaanahu wa tacaala. Fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda u gargaaraynaa. Wa yowma yaquumu alashhaad, wa yowma maalin baan u gargaaraynaa, yaquumu istaagaya, alashhaadu markhaantiyaashu ay istaagidayaan. Mujaahid wuxuu leeyahay alashhaadu almalaa'ikatu, malaa'igta weeyaan maalinta markhaanti kacaysa. Yowma maalin weeye laa yanfacu aanu anfacaynin aldaalimiina daalimiinta macdiratuhum, cududaar kastoo la yimaadaan qofka daalimka maalinta waxba tari mayso, laga dhegaysan maayo. Walahum waxay leeyihiin allacnatu, lacnad bay leeyihiin. Lacnaduna waxa weeyaan qofka oo laga fogeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariista leeyahay. Walahum waxay leeyihiin suu daar, daarteeda xun bay leeyihiinoo waa naarta wey. Ilaahay subxaanahu wa taala naar buu gelinaya.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. ولقد آتينا waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa waa la soo badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa garab istaagay sida aad u tilmaantay, ina lanansuru rusulana, kitaab baa Allah subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Horena waxa way intaanan Fircoon loo keeninna waa ti Ilaahay subxaanahu wa taala la hadlay oo Ilaahay subxaanahu wa taala nabi ka dhigay. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa, waxaanu siinay nabiyullaahi Muusa hanuun baanu siinay. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay kitaabkii hanuunka la siiyey bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii oo nabiyullaahi Muusa la siiyey waxa la dhaxal siiyey reer Bani Israa'iil. Hudan, hanuun iyo wadikraa, waana ayuu u yahay liulil albaabi, dadka caqliga badan, dadka wax kala garanaya oo caqligooda isticmaalaya, kitaabkaasi hanuun iyo waana ayuu u yahay. Ee fasbir marka Nebi Maxamed oo sabar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la sabar siinaya maadaama nabiga la dhibay oo suuraddu ay suurad Makiya weeyaan. Waa intii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu joogo la dhibi jiray. Xalay soo marnay in nabiga go' lagu ceejiyey oo Abubakar maaragtay uu ka celin jiray haddii goor gadaal laga soo maro qoorta lagu duuduubi jiray ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam indhuhu kor u taagnaa. Marka nabiga baa waxaa leeyahay reer Bani Israa'iil baa saas ahaa, laakiin fasbir baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yiri. Nabi Muuse waa la dhibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey. Ee fasbir Nabi Maxamed sabir, ina wacd Allaahi xaqun, Ilaahay wacdigiisu mid imaanaya weeye. Ballanta Ilahay wuxuu ballan qaadaa waa imaanaysaa. Ee wacadnaaka, yani Ibnu Katiir baa wuxuu leeyahay wacadnaaka, waanu kuu yaboohona kuu ballan qaadnay, innaa sanucli kalimataka, kalimadaada inaan kor yeeli doonoho, wanajcalu caaqibata laka, adiga caaqibadaada dambe iyo ciribtaada dambena adigu guusha ay yeelan doonto, waliman ittabacaka, cid kastoo ku raacdana ay guulaysanayso, wallahu laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana yani marna ma khilaafo ballantu qabto. Allah subxaanahu wa tacaala Allah ballantu qabto Allah ma khilaafo. Ee wasbir, yani fasbir, dulqaado, ina wacd Allaahi xaqun, Ilaahay yaboohiisa iyo ballantiisu xaq weeye. Wastakfir lidambika, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Marka dembi dhaafka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa dee dembi dhaafka nabigu ma dembi buu lahaa? Ilahay qur-aankiisa waxa uu ku tilmaamay liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, dunuubtii waa loo dhaaf. Waxaa la yidhi maya, saas maahee, istikfaarta baa waxayba tahay cibaado ah, xataa adoon dembi lahayn Ilahay markaad maarata dembi dhaaf weydiisato iyadaba cibaado ah weeyaan. Marka nabiga waxaa lagu yidhi wastakfir lidambika. Nabiga mar la amrina waa jirtaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waayadiisa dambe oo dhan wuxuu odhan jiray rukuucda sujuudda subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir li, soo mahay. Markii la weydiiyey Caaisha waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow, waayadan dambe waxaan kugu arkay inaad badinaysid. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ugu yidhi idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa layidhi. Markaad aragto dadkina koox koox u soo galeen diintii soo galeen oo maar diintii qaateen, Ilaahay xumaanta ka huf, tasbiixda badso, wastakfirhu, dambi dhaaf weydiisaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waayadiisoo dambe oo dhan nabiga rukuucda sujuudda ku akhrin jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii. Marka rukuucda sujuud in la badiyo arrintaas waa fiican tahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu oran jiray dadow toobad keena, istikfaarta la weydiista, anuu maalintii 70 goor mise 100 goor baa Ilaahay subxana wa taala dambi dhaaf weydiistaa buu nabigu oran jiray sal alla alayhi wasalam. Wastakfir lidambika. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay hada tahyiijun lilummati cala alistikfaari, waxa lagu baraarujinaya wax kale maahane ummaddiisa inuu dembi dhaaf alla u weydiiyo, ummaddiisa inuu Alla subxaanahu wa taala dembi dhaaf u weydiiyo. Wastakfir lidambika, dembi dhaaf alla weydiiso, wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan, bilcashiyi, galabtii iyo walibkaari, iyo gelinka horeba, yacni waa sabaaxan wa masaa'an weeyaan inaad badiso tasbiixda. Ibnu Katiir baa wuxuu keenaya, wuxuu leeyahay anoo imaan insha Allahu tacala qofku markuu yani fadaaisha leedahay tasbiixda in la badiyo.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا وان سينا موسى نبي موسى وان سينا الهدى هنون وأورثنا وحن رحل سينا بني إسرائيل رب بني إسرائيل الكتاب كتاب كي وان رحل سينا هدى هنون وذكرى وكسغن وانو لأولي الألباب dadka caqliga leh ugu sugan yahay ee fasbir Nabi Maxamed dulqaado oo sabir. Yani marka laga soo hadlo dhibta loo geystay ambiyada oo nabiga loo sheegayo, had iyo goor sabarka la amra. Fasbir ina wacd Allahi xaqun fasbir kama sabara ululcazmi min arrusul. Soo maaragtay, Nabi Maxamed dulqaado sida ambiyadii kaa horeysay ay u dulqaateen. Maxaa yeelay suuraddaa waxay tahay suurad makiyahoo nabiga weli jihaad lama amrin, laakiin markii Maka la tegay jihaadka la keenay, cid kastoo afka taagta madaxa lagu dhufanaya, cid kastoo madaxa la soo kacdaba. Markay Madiina yimi, ha jazaak Allah khair, markay Madiina yimi oo kitaa yani ay soo degeen ayadihii jihaadka wixii ka dambeeyey, nabiga dagaal baa la amray. Wastakfir, wastakfir, dambi dhaaf weydiiso lirabbika Rabbiga, wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika Rabbiga mahad sidoo ku dheehan bilcashiyi walibkaari, subaxdii iyo galabtii.
Quduwin iyo abkaar.
Abkaar waa gelinka hore, subaxda hore.
Quduwin.
Quduwan isku mid wey, subaxda hore weyna wey. Ha, quduwan waxaa la yidhaha kalahaada subaxda hore wey, bilcashiyina galabtii weeyaan. Marka waxaan soo marnay quduwan wa cashiyan bay soo marnay aayadda hadda ka hadlayna markii laga hadlaayey maxaa la dhahaa cadaabu qabriga. Quduwan wa cashiyan waxaa loo soo bandhigaa naarta quduwan subaxdii, subaxnida la yihahdaa, wa cashiyanna galabtii weeyaan. Alibkaarna waa gelinka hore la yihahdaa, sidii subaxdii oo kale la yihahdaa. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. إن الذين كوي يجادلون كدوداي في آيات الله إله آيات كيسا بغير سلطان حجة لآن أتاهم أتمي يقول وحجة أتمي عن هيسن oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa uga timaan haysan bay had iyo goor waxay ku doodayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ka doodayaan had iyo goor. In fii suduurihim maa fii suduurihim laabtooda dhexdiisa ma ayan ahaanin ilaa mooye kibrun isla weyni ay xaq isla weynaysiinayaan. Xasadna waa lagu macneeyey, waxa la timi iyo waxyiga Allah kuu soo diray bay iska weynaysiinayaan oo kugu xasdaayaan oo waxay jeclaan lahaayeen iyaga in lagu soo dejiyo. Maa hum mana ayan ahaanin iyagu bibaaliqiihi kibirkaa kuwa meel ku gaaraya ama waxay kugu xastayaan kuwa gaaraya ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa weeye, qofku doona Allah subxaanahu wa tacaala yacni siiyaa waxyiga iyo wanaaggaa siiya. Fastacid ilaahay, fastacid billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gal. Innahu Allah subxaanahu wa tacala huwa isaga assamiicu kii maqlid badana addoommadiisa maqlaya, albasiiru kii arkaya weeye wax walba addoommadiisa samaynayaan. In aladiina kuwii yujaadiluuna ku doodaya fii aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa oo ka hor imaanayay bikayri suldaanin xujo qayrkeed, xujo la'aan ataahum u timi, iyagoo wax xujo ah aan haysan oo u timi aan haysan oo Alla xaggiisa uga timi oo ay ku doodan haysan ama daliil haysan ayay ku doodayaan. In fii suduurihim maa fii suduurihim laabtooda dhexdiisa ma ayan ahaanin oo qalbiga kuma hayaan ilaa kibrun isla weyni mooyaane, iska weynaysiinayaan waxyiga iyo khayrka lagugu soo dejiyey, xaasidnimana waa ka tahay. Maa hum bibaaliqiihi, maa hum iyagu ma aha bibaaliqiihi xaasidnimada kuwa meel ku gaaraya ama kibirkaa kuwa meel ku gaaraya ma aha, ama bibaaliqiihi kuwa gaaraya ma aha waxay kugu xastayaan. Kulli waa la wada yiri. Fastacid billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangal. Inahu Allah subxaanahu wa tacala huwa isaga assamiicu albasiiri, assamiicu albasiiru Ilaahay isaga waxa weeye maqlaya addoommadiisa, arkaya Allah subxaanahu wa tacaala. La khalqu samaawaati waalardi maqrahan waa ka dheerya, yani maqrayaasha kale waa ka dheerya xoogaa. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. لخلق السماوات abuurista samooyinkan iyo walardi dhulka abuuristiisaba akbaru ka weynaansho badan min khalqi nnaasi dadka abuuristooda. Iyaga ku doodaya yani cirista dadka la soo celinaya ka doodaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cirkaan iyo dhulkan abuuristiisa baa dadka dhammaantood Iyo abuuristooda marka la fiiriyo, waxa weynaansho badan cirkaan iyo dhulkaan abuuristiisa. Dhulkaan iyo cirkaan intaa laagan ku dhex nool nahay, Ilaaha abuuray miyaanu abuuri karin ama soo celin karin dadkaas arkaysaan? Alam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Soo maarata, Ilaah dhulkaan iyo cirkaan intaas leeg abuuray oo arkaysaan, walam yacya bikhalqihinna, oo aan ku noogin abuuristoodii, oo wax daala Alla aanu taaban, biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, mid awooda sow maaha inuu soo celiyo wixii dhintay? Balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Bal iska badaa intaas kaliyahe, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba waa abuura, wax walba waa awooda Alla subxaanahu wa tacaala. Walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Waxay ku doodayaan oo leeyihiin, Ilaahay miyaana soo celinaya bay leeyihiin. Wamaa yastawii, ma sinno oo isku mid maaha, alacmaa, qofka indhaha la, iyo albasiiru, kan arkaaya, isku mid maaha. Marka badanaaba acmadan waxaa lagu macneeyaa qalbiga hanuunka arki waayey, qofka hanuunka arki waayey oo hanuunkii oo halkaa jooga arki waayey ayaa qofkaas acmaaliya. Qofka indhaha beela oo muslimka ahi ma aha, yani la odhan maayo isku mid maaha, lamaha. Qofka qalbiga ka indha beelo xaqii arki waaye weeyaan. Wamaa yastawi, isku mid maaha, acmaa iyo walbasiiru, kii arkaaya iyo kii waxba arkayna isku mid maaha. Waaladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahay, wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeye, iyo walalmusii'u, kan xumaanta samaynaya, isku mid maaha. Sidaas arkaysaan oo isku mid waxa lagu leeyahay bay Alla subxaanahu wa taala agtiisa ku kala duwan yihiin, qofkii wanaagga sameeye kii aan samayn. Qaliilan, waxa yar, maa tatadakkaruuna weeyaan, waxaad yani intaad waansanaysaanba aad u yar, intaad waansanaysaan oo aad rumaynaysaanba aad u yar. Ina saacata qiyaamuhu, saacadda qiyaamuhu, la aatiyatun, waa imaanaysaa, waa la adkeeya. Innadaas waa adkayn weeye, laanka aatiyatun ku jira adkayn kale weeyaan. Ina saacata qiyaamaha, saacadda qiyaamuhu, la aatiyatun, waa imaanaya, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro, wax shaki ah kuma jiro, gooruu yimaadaba waa imaanaya. Walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Oo haddii la leeyahay qiyaamihii baa dhacay leeyahay, ma rumaysna, horey uga soconayaan. La khalqu samaawaati, abuurista samooyinkan iyo wal ardi, dhulkaba, akbaru, ka weyn, min khalqi nnaasi, dadka abuuristiisa, walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wamaa yastawi alacmaa, ma sinna kana aan waxba arkayniyo, walbasiiru, kii xaqa arkaayey, waaladiina, kuwii, aamanuu, mu'miniintaha, oo wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, walalmusii'u, iyo kan xumaanta samaynaya isku mid maaha. Qaliilan, waxa yar, maa tatadakkaruuna, intaad ku waansamaysaan. Ina saacata, qiyaamaha dhicitaankiisu, laa rayba, la'aatiyatu, waa imaanaya, laa rayba fiiha, dhexdeeda shaki kuma jiro, gooru yimaado waa imaanaya. Walaakina akthar annaasi, dadka badankood, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال ربكم، ربكم waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, udcuunii ajiiba, udcuunii barya dadow, aniga i barya, astajib lakum, aniga ini ajiibaye. Cid kale oo baryo ajiibtaa ma jirto, cid kale oo wax qaban karta aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn ma jirto. Aniga i ajiiba. Baryada marka xataa qofka leeyahay baryadiisaa kacday, leeyahay hebel baa baryadiisa kacday, isagu ma ajiibin. Dadku waa kala yani Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allahi la abara. Badanaa mid dadkaan laga aqoono iska booraysan oo deefaysan dadka ku dhex jira, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay waxaasaa dhacaya, Ilaahay subxaanahu wa taala baarinma samaynayo, oo qofkaas wuxuu ku dhaarta Alla u keenayo. Soo maarata, dadku waa kala yani ku kala dhow yihiin xagga ducada aqbalkeeda Ilahay ka aqbalayo, laakiin cidda wax aqbalaysa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa la baryaa, qofka lama baryi maysid. وقال ربكم، ربigin wuxuu yidhi, adcuunii, ya barya, astajib lakum. Waxaa fiican marka xilliyada baryada la aqbalo in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado, waa laga aqbalaya. Habeen markii baa ka mid ah oo yani marka xagga dambe la gaaro, oo waxay ku macnayaan aayadda odhanaysa. Dee nabiguna xadiis badan buu ku sheegay xilliga Ilaahay subxana wa taala inuu leeyahay, yani yaa baryaayo wax siiya, yaa dambi dhaaf weydiisanaya dambi dhaafa, xilliga marka la gaaro dambe la gaaro habeenkii.
Nabiyullahi Yacquub baa markay wiilashii ay Nabi Yuusuf ceel ku soo rideen kabacdi la soo helay bay waxay yidhahdeen: "Yaa abaana astakfir lana dunuubana inna kunna khaatiin." Soo ma aayadda Qur-aanka? Aabo, Ilaahay dambi dhaaf noo weydii, dambi baan galnay, kaa galnay. Marka wuxuu yidhi baa sawfa astakfiru lakum rabbi, yani waa Ilaah baa dambi dhaaf idiin weydiin doonaa. Waxay culimmadu ku macneeyeen marka dib buu u dhiganayay, maalin bay ahaydoo wuxuu la sugaayay xilligaas dambe buu la sugaaya. Marka xilliyaa lala fiirsadaa, Ramadaanka oo kale, 10-ka dambe oo kale. Oo hadda aayadaha ku soo degay suuradda la yidhaha, maxaa la dhahaayeen, Albaqara oo ka hadlaya soomka ka hadlaya, laba yani marka la sheegay saddex aayadood, shan aayadood isku xigta weeye. Saddex aayadood baa la sheegay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci." Waxa la dhexgeliyay aayad ka hadlaysa baryadii. Hadday ku weydiiyaan, anaa dacwada qabalaya, hay baryin baa la leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigu leeyahay barya. Alla baryada waa jecel yahay. Waxa la wuxuu ku ducaysan jiray Sufyaan Thawri raximah Allahu tacaala baa wuxuu ku ducaysan jiray markuu alla baryaayo: Yaa man axabu cibaadihi ilayhi man sa'alahu. Ilaahaygii dadka ugu jeclaa cidda wax weydiisataho, fa akthara su'aalah, oo su'aasha ku badisow. Ilaahaygii yacni dadka ugu jeclaa kuwa wax barya, kuwa baryo oo su'aasha ku badiya. Wayaa man abgada wayaa man abgadu cibaadihi, abgadu cibaadihi ilayhi man lam yas'alhu. Ilaahaygii addoommadiisa ugu nabcaa kuwa aan baryinow. Marka Ilahay waa ku farxa haddaa baryada badiso, haddaa ku celceliso baryadii oo barido kuu jeclaanayaa. Oo waxay yidhahdaan, yani waxay keenaan gabay odhan jiray: Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka tagto su'aashiisa oo kuu caroonaya. Wa bunayu aadama, ibni aadamkuna, xiina yus'alu yaqdabu, haddaad wax weydiisto barido waa kuu caroonaya. Ilaahna wuxuu kuu caroonayaa marka ka tagto baryadii oodan baryin, Alla waa kuu caroonaya. Haddii laakiin ibni aadamka baridana, baridii buu ka xanaaqaya. Marka insha Allahu tacaala hala baryo Allah subxana wa taala badiyo. Wa qaala rabbukum, wuxuu yidhi: udcuunii, barya, astajib lakum. Ambiyada hore waxaa la yidhi, dadka hore waxaa la yidhi, ambiyada Allah subxaanahu wa taala waxay u weydiin jirtay, iyagu ducadooda aqbalkoodu waa yaraa. Oo Kacab Axbaar baa wuxuu leeyahay: ummaddan waxaa la siiyey saddex waxyaalood oo ummad hore aan la siin, nebi un baa la siin jiray. Kaana idaa arsala Allahu nabiyan qaala lahu: anta shaahidun calaa ummatika. Ilahay wuxuu ahaa subxaana wa tacaala markuu nebi diro, nebigaas wuxuu ohan jiray: adaa markhaanti ummadaada ka ah. Laakiin ummadda Nabi Maxamed maxaa la yidhi? Wajacalakum shuhadaau linnaas oo shuhadaa linnaas. Wuxuu ka dhigay markhaantiyaal dadka dhammaantoodba markhaati ah ummaddan. Waxa uu leeyahay nebi marka la diro waxaa la odhan jiray: laysa calayka fi diini min xaraj, diinta wax dhiba kaa soo gaaray lagu adkayn maayo. Laakiin innaga ummaddeenna waxaa lagu yidhi: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj baa lagu yidhi, ummaddaa lagu yidhi. Wuxuu ku kaloo leeyahay nebi marka la diro waxaa la odhan jiray: udcuunii astajib laka, ibari anaa ka aqbalaya. Laakiin ummaddeenna maxaa lagu yidhi? Udcuunii astajib lakum, ibari anaa ka aqbalaya. Ducadana si ognahay, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: ina adducaa huwa alcibaada, ina adducaa huwa alcibaada. Ducadaaba cibaada ah. Haddaa maanta Ilaah baryaysid, iyadaaba cibaada ah. Marka in la baryada la badiyo. وقال ربكم ربكم wuxuu yidhi: udcuunii barya astajib lakum. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadatii, baryadayda, sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannama, jahannamay gelayaan, daakhiriina, yani saaqiriina, iyagoo dullaysan bay gelayaan. Man lam yadcu Allaha ghadiba calayhi, xadiis wey isagana. Qofka aan la baryin Alla wuu caroodaa. Meel haddii lagaa qabto war lay duceeyo, in lagu duceeyo waa fiican tahay, laakiin aad ducayso, ducada adigu badi, xilliyada weliba mataqaanaa gaarkaa bari. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa iskibrinaayo cibaadadeeda iska kibrinaya. Xadiis bayn ka soo hadalnay dadka iskibriya oo kibirka badan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaal adarri. Maalinta qiyaamaha dadka iskibriya oo kibirka badan waxaa la keenayaa, dadka marka lasoo kulmiyo waxaa la keenayaa iyagoo quraanjada yararkaa leeg, quraanjada yararkaa oo ishuma qabatada bay la leegyihiin. Fii suwari nnaasi, laakiin dad bay u egyihiin, waa dad baa u egyihiin, laakiin waa la yareeyey, waxaa laga dhigay quraanjo kale. Marka nabigu wuxuu leeyahay: yacaluuhum kullu shayin min asiqaari, wax walba ka sara maraya, dusha laga maraya. Waa dadka adduunka marka jooga iskibrin jira weeyaan. Quraanjaa la leekaysiinayaa, qof walbana dusha ka maraya oo lagu istaagaya, xataa yadkhuluu sijna fii jahannama, ilaa ay galaan jahannamo dhexdeeda xabsi ku yaalla oo gaar loogu talagalay bay galayaan. Yusqawna, waxaa laga waraabinaya, min diinati alkhabaali.
Khabaal waxa weeye nabiga macnay cusaarata ahli naari, dadka ahli naarka dhicaankooda iyo mililkooda iyo dhicaankooda iyo qurunkooda baa laga waraabinaya. Kibirka marka hala iska ilaasho. Allahu alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye jacala lakum alleyla, habeenka idinka dhigay, litaskunuu fiihi, saa ugu xasishaan. Habeenkii waa haddaad soo kacdo afarta habeennimo waa aragtay, shaqaf ma maqlaysid, sarqa ma jiro, qof walba waa xasilaya. Maanta dhan baa la ordaayay, qof walba maaragtay xilligaas waa gabanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxyaalo dadka u mana sheeganaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkiiba wuxuu idinka dhigay waxaad ku xasishaan, wanahaara maalintiina wuxuu ka dhigay mubsiran, midii waxay idin tusinaysa wax walba arkayseen oo wax walba ku qabsanayseen. In Allaha alla subxaanahu wa tacaala laduu fadlin, fadligaad arkaysaan iyo barwaaqayntaas iyo dheeraadkaas mid alla iskala weeye, cala annaasi dadka dushooda, walaakina akthara annaasi dadka badantood laa yashkuruuna, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku shukrin maayaan. Habeenka iyo maalinta xataa waa nimca weeyaan. Habeenkiina waxaa laydinka dhigay midaad ku xasishaan oo ku degtaan, maalintiina midaad meelihiina maarata ku qaraabataan. Allahu alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye jacala lakum idinka yeelay alleyla, habeenka ayuu alla idiin sameeyo idinka dhigay, yacni habeen, litaskunuu fiihi, saad ugu xasishaan dhexdiisa, wanahaara maalintiina mubsiran, aragti midaad wax idin tusayso waxaad ku arkaysaan wey maalintiina. In Allaha alla subxaanahu wa tacaala duu fadlin, fadli mid u saaxiiboo leh weeyaan, dheeraad dadka wax siiya yuu ku leeyahay, cala annaasi dadka dushooda, walaakina akthara annaasi dadka badankood laa yashkuruuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrin maayaan. Daalikum allaahu, daalikum arrinkiinaas aan idin sheegay, Allahu alla subxaanahu wa tacaala way cidda samaysay oo rabbukum rabbigiin ah, khaaliqu kulli shayin, shay walbana kii abuura weeye. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa tu'fakuuna, war sideeba xaq laydinka ila? Dadka waxaa la barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu jiraa xilliga Maka la joogayoo tawxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa taala dadka la baraayay, Ilaahay waxaan abuuray. Marka rububiyada intaa hore waa rububiya weeye, khaaliqu kulli shayin, rabbinimada Alla subxana wa tacaala weeyaan. Mushrikiinta waynu soo marnay, haddii lagu yidhahdo dhulkan cirkan yaa abuuray, Ilahay baa abuuray oran jireen, ma diidi jireen. Laakiin taa dambay diidi jireen, laa ilaaha illaa huwa waa diidi jireen. Oo maxay tahay uluhiyadii? Ilaahay baa cibaadada iska leh, Ilahay cibaadadiisa uma ogolaan jirin, cid kale ay siin jireen. Waxaa la sheegay cid rabbinimada diiday Allah subxaana wa tacaala, Fircawn baa la sheegay. Isagu maba ogolanba rabbinimada Allah subxaana wa tacaala, jiritaanka Allah subxana wa tacaala ma ogoleen. Fa atalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiban. Maxaa la soo marnay? Yani waxaan soo fiirinaya ilaah uu sheeganayo Nabi Muuse baan soo yani soo fiirinaya. Marka waxaa la barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalikum Allahu rabbukum weeye, rabbigin weeye, khaaliqu mid abuura weeye, kulli shay, kulli shay, shay walba allihii abuura weeyaan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqi laydinka iilay? Oo micnaha fa kayfa sideebaa tacbuduuna u caabudaysaan min hayrihi, Ilaahay kayrkiisa oo min alasnaami asnaam ah, allatii laa takhluqu shayan, taasoon waxba abuuraynin, bal hiya makhluuqatun manxuutatun, iyadaa la abuuray, weliba la qoray, bir la qoray laga sameey, dhagax la qoray laga sameeyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa taala isaga khaaliqa, maadaamuu khaaliqayni abuuray, fa annaa tu'fakuuna, war xaqi see uga leexateen marka oo sanam iyo u aadaysaan oo cid kale u aadaysaan? Kadaalika sidaas ay kuwan xaqi uga leexdeen oo ilaahaas loo sheegay xaqiisa uga leexdeen baa yu'faku ka leexdeen, laga leexiyey, aladiina kuwii kaanuu biaayaatillahi aayaadka Alla subxaana wa tacaala ahaa yajxaduuna kuwa diida. Kuwan Alla aayaadkiisa diidayana sidaasoo kale baa looga leexiyey waddadii weeyaan. Kuwa hore siday uga leexdeen xaqa Alla subxaana wa tacaala baa kuwana uga leexdeen. Kadalika sidaas ay kuwaasi xaqii uga tageen oo uga leexdeen baa yu'faku looga leexiyey aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaatillahi Alla aayaadkiisa yajxaduuna kuwa diida. Kaanuu yajxaduuna biaayaati illahi, saas kale weeyaan. الله جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. سبحان الله. إلهي سبحانه وتعالى بقى صفينا يا نو شيغيا الله سبحانه وتعالى عدو يحيي وحوليه الله سبحانه وتعالى الذي الله ويه جعل لكم إذي يا إذنك الأرض ملك الله سبحانه وتعالى إذي يا أو إذي سمي qaraaran mid sugan oo aan maantay kula cararayn oo aan meel kale kula aadayn, saas u sugan yahay, waxaad doonta ku samaysanaysaa. Jacala lakum mustaqarran basaatan mahaadan buu leeyahay.
Dhulka wuxuu idinka dhigay mid sugan oo aan dhaqdhaqaaqayn, aan kula cararayn, meelna kula aadayn. Wasamaa, samadiina Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhigay binaa'an, dhisma idinka sarreeya, saqfan maxfuuda waa la socon ku leeyahay. Samadii waxaa laga dhigay saqaf la ilaaliyay, isagana arki maysa meel jeexantay, meel baa soo duntay, meel baa soo daroortay, midna ma arkaysa. Yacni waxaa lagaga sheekeynaya maaha iska qisas maaha, waxaani Ilaahay weynaantii subxaanahu wa tacaala ba kuu muuqanaysa. Markaad dhulkan fiiriso sida uu yahay iyo sida isu haysta iyo intaasoo bilyanoo qof dul saaran iyo intaasoo qof baa qodaya wax ku samaynaya, waa maca daalika dhulku sidiisii weeye. Samadan sidaas arkaysaan way weli ahaanays weligeed ahayd. Marka waa Alla subxaanahu wa tacaala baa lagu tusaya waxa uu yahay ama cidda uu yahay. Wasawarakum, Ilaahay subxaanahu wa tacala midkayna suureeye weeye. Alla waa idin suureeyey, fa axsana, wuu hagaajiyey, suwarakum, yacni suurooyinkiinna iyo qaabkiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hagaajiyey. Qaabkii Alla inoo sameeyey qaab ka qurux badan ma jiro. Xubin weliba meeshii uu ku lahaa, xubin weliba meeshii ay ku habbooneed buu Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay. Soo maaragtid? Marka fa axsana suwarakum, Ilaahay subxaana wa tacaala suurooyinkiinnii iyo qaabkiinnii Allah subxaana wa tacaala wuu hagaajiyey fi axsani taqwiim, Qur'aanka leeyahay subxana wa tacaala. Yani qaabkii u wanaagsanaa baa Ilahay idiin sameeyey. Hadda ka hor baan sheegay, tafsiirada hore aan akhrin jirnay, nin baa naagtiisa saddex ku furay, waa iga furan tahay, maca salaam. Maya, wuxuu yidhi, haddaadan dayaxaa ka qurux badnaana waa iga furantay. Dayaxa quruxda badan, dayaxa fartobnaada, haddaadan ka qurux badnaa waa iga furantay. Meel walbaa la tagay, waxa war gabadhaan dayax kama qurux badnaan kadhe, maxay samaynaa? Waa furantahay, maca salaam. Nin baa loo tagay ragga fuqahada, waxaa lagu yidhi arrintaasoo sheekh baa loo tagay, waxay yidhahdeen gabadhi waa furan tahay, dayaxii gabadha kama qurux badnaan ka dho. Igu yeeray ninkii gabadha qabay, gabadhaadu kama furna, gabadhaada cesho. War maxaa dhacay? Dayaxa iyo dayaxa iyada dayax baa qurux badanay, shardi baana ku xidhi, waxaa haddaan dayaxaadan ka qurux badnaa waa iga furan tahay, iyadaa ka qurux badan buu Ilahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay fa axsana taqwiim. Ayaddu maxay? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim baa alla yidhi Qur-aankiisa ku yidhi. Yacni insaanka waanu abuurnayoo fi axsani taqwiim baan ku abuurnay. Marka wax ka qurux badan insaanka ma jira, gabadhaada ceshaday sidii gabadha ku ceshaday ninka isaga. Marka Alla wuxuu leeyahay wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan suureeye weeyaho wuxuu idiin suureeyey suuratii u wanaagsanayd. Warazaqakum min alayibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacala idin irsaaqay min alayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan oo xaalaasha ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka mataqaana abuuray, yani idin siiyey. Waxay la macnatay aayad Suurat Albaqara ku jidhaho Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay ya ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Dadow, Ilaahay caabuday, Ilahay idin abuuray idinka iyo ciddii idinka horreysay. Alladii jacala lakum alarda firaashan, waa allihii dhulkaa idinka dhigay gogol, wasamaa binaa'an, cirkana idinka dhigay waxa idinku dadan, wa anzala min asamaa'i maa'an, samada idinka soo dejiyo biyo, fa akhraja bihi min athamaraati, idin soo saaray dhirtii la soo saaray, risqan lakum, risqaad cuntaan baa idinka dhigaya. Maxaa loogu dambeysiyey marka? Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, war cidka Alla subxaanahu wa tacaala mid dhiganina. Allah saa idiin sameeyey oo alaabta noocaas la soo sheegay daraaddeed u sameeyey. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuuna. Yaan lagaa maqal marka cid kale cibaadada la wadaajinaya iyo cid kale Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaatay. Aayadda markaas la macno tahay Ilahay subxana wa taala noo tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay daalikum Allahu, intaanu soo sheegnay arkaysaan cidda iska lihi oo abuuray Allahu weeyaan, rabbukum, rabbigiinna ahaaday. Fatabaaraka Allahu, waxaas yani barakadiisu badatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiisu badatay. Waxaa kaloo lagu macnayay fatabaaraka Allahu, fatacaala, waxaa sara maray, wataqadasa, waxaa daahir noqday, yani fatabaaraka Allahu, allihii Alla subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiina, caalamkan rabbigood ahaa. Huwa Alle alxayu, Allaha nool weeye, alxayu azalan wa abadan, weligiis wuu noolaa, weligiina waa noolaanaya. Lam yazal walaa yazaalu, ka zuuli ma Alla nool yahay, horena uguma zuulin. Wa huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatin, Ilaahay waa kii horreeyey, ka dambayn doona weeye. Soo maaragta? Marka Alla wuxuu leeyahay huwa alxayu, sifo Alla subxana wataala leeyahay weeye.
Alla waa nool yahay, ka nool weeye. Laa ilaaha ilaa huwa fadcu llaha mukhlisiina lahu diin, alxamdulilah rabbi caalamiin. Halkan waxaa ku jira kelmadda ikhlaaska loo yaqaano, laa ilaha illa Allah, gadaalna waxaa la yidhi alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Culummada qayb baa waxay leeyihiin, hadda Ibnu Jariir Dabari oo kale waxa uu leeyahay: kaana jamaacatun min ahli alcilmi, jamaaca oo ka mida culummada islaamka ka mid ihi, ya'muruuna man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahdaa waxay amri jireen an yutbicaha bilxamdi lilahi rabbi alcaalamiin, inuu raacsiiyo alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maalan laa ilaaha ila Allah baa tiri, alxamdu lilah inaad tirahdo rabbi alcaalamiin tirahdo, aayaddaasay isu raacsata oo kale. Saciid ibnu Jubayr oo taabici weyn ahaana wuxuu leeyahay: idaa qara'ta fadcu llaha mukhlisiin lahu diin, aayadda markaa inta akhrido, fadcu llaha mukhlisiin lahu diin, faqul laa ilaaha ila Allah dheh. Marka laa ilaha illa tirahdana, waqul waxaad tirahdaa calaa athariha alxamdu lilahi rabbi caalamiin dheh. Dee sideedaba waxba soo aroray adkaar tiro badanoo yani nabigu israacsiin jiray kelmadda iyo xamdiga Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa alle alxayu, allaha nool weeye, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fadcuuhu, caabuda Allah subxaanahu wa tacaala, mukhlisiina lahu diina, idinkoo u khaalis yeelaya diinta Allah subxaanahu wa taala, yani muwaxidiina lahu, idinkoo Allah subxaanahu wa tacaala waxidaayaho aan cidna la wadaajinin Allah subxaanahu wa tacaala. Mukhlisiina lahu diina, diinta idinkoo u khaalis yeelaya. Alxamdu, mahad waxaa iska leh lilah, Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamkaad arkaysaan rabbigooda ah. Caalamna waxaa la dhahaa maa siwa Allah, Allah wixii ka soo haraba caalam la yidhahda. Marka isaga ayaa rabbi u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.